Ninkii taliya Mahad Salaad ahaa ayaadii nabad sugidda hal haadi iyo hal heebshuu ka dhigay, hal haadi iyo hal heebshay. Qof walbow Farmaajo ma ku cid tahay waddada mar, taliye kastow kaalay, Farmaajo miyaa ku cid tahay? Haa, bax kaale, adiga xaafadeena maa tahay, isku qabiil maanahay, imow aa ka socta hay-addii nabad sugidda qaranka. Faahfaahin arrintaas ku saabsan ayaa dul istaagi doonaa. Saraakiil badan oo xabsiyada ku jirto, saraakiil badan oo ku heybaha madaxweyne Farmaajo iyo taliye Fahad Yaasiin, oo qaar xabsiyada loo dhaadhiciyey, qaar waddanka ka baxsadeen, qaar kalena xilalkoodii laga qaaday. Mahad Salaad oo xilalkii raggaas uu ka qaaday ku bedelayo niman ama saraakiil ee jufo hoose isla yihiin. Waa Soomaali, laakiin qaraabo hoose ayay isla yihiin. Fadla muuqaalkan like saar, siina share gareey. Waxaan dul istaagi doonaa xaqiiqada rasmiga ah ee ka jirta hay-adda nabad sugidda ama guriga Habarkhadiijo iyo waxa uu Mahad Salaad ku falkinayo. Taliya Mahad Maxamed Salaad oo in muddo koobana ka hayo xilka nabad sugidda qaranka ayaa kala hufid iyo kala haadin ku haya hay-addii. Saraakiil badan badan ayaa xilalkii laga qaaday. Taliyihii ciidanka Gaashaan waa ku daayey, weliba xabsiyaa loogu daray. Taliyihii ciidamada Gaashaan xabsiguu liinta ku cabayaa. Hadda maxaa loo haystaa? Arrintii Hotel Xayaat waa sida loogu marmarsoonayo. Ilaaha naga og waxaa jiro, annagu ma sheegi karno, laakiin sida ilaha ku sugan gudaha Habarkhadiijo noo xaqiijinayaan ayaan idinla wadaagaynaa. Taliyihii ciidamada Waran daadkaa qaaday, isagana yaa lagu beddelay? Mahad Salaad qaraabadiisa. Taliyihii ciidamada Duufaan waxaa laga dhigay ama loo magacaabay, daadka isagana qaaday, waxaana xilkiisa lagu beddelay nin culus oo haddee taliyihii madaxtooyada Galmudug ahaa ama taliyihii nabad sugidda degmada Gurceel ahaa oo Maxamed Gaanyac Cabdulle la dhaho, nin dhallinyaraah firfircoon ahaa oo Mahad Salaad qaraaba yihiin isagana. Ilaa 17 sarkaal ayaa la ii xaqiijiyey in la xiray ama xabsiga loo taxaabay. Magacyadoodoo saxan dhammaantood ma wada hayno, qayb ka mid a magacyadooda waa haynaa, waana idinla wadaagaa daqiiqad walbo aan soo dhammaystiro. Mahad Salaad nin walboo Farmaajo ku reer ahaa, nin walboo Fahad Yaasiin ku reer ahaa, cagtuu cagta u saaray. Hay-addii nabad sugiddana wuxuu ka dhigay Galmudug oo toosa. Reer Galmudug qof aanay ahayn, weli Galmudugta laamiga ah qof aanay ahayn nabad sugidda tilaabo ma ka gedin karo. Waa xaqiiqada iyo wararka cusub ee iska soo daba dhacaya maantay hay-addii Habarkhadiijo. Sidoo kale maxaabiistii oo dhan ayuu dib u baaris ku hayaa, waxa loo soo xiray, qaabka loo soo qabtay, waxa lagu soo eedeeyey. Hay-addii waxaad moodaa inuu Mahad Salaad isbedello deg dega ka wado, walow saraakiishii midkuu tuurabo, midkuu xilka ka qaadabo oo ku bedelayna reerkiisa ah. Hay-adda nabad sugidda NISA la dhahaa, National Security Intelligence ayaa la dhahaa. Soomaaliya oo dhan ay matashaa, ma ahan hay-ad reer Galmuduga. Mahad Salaadow, hadday nabad sugiddii hore qaldanaayeen, Fahad Yaasiin nabad sugidda hadda ka hor wuu burburiyey, dhulkuu ka soo bilaabay. Raggii nabad sugidda ahaa ee hubaysnaa dhammaantood boolisuu ka wada dhigay. Farxaan Qaroole iyo Saadaq John iyo dadkaas yaacay oo dhan nisay ahaayeen awal. Waad ogtaho, waad la socotaa. Adiga haddaad leedahay sidii Fahada haddana dhulka ka soo bilaabaya, xiriifan dhal way kala dhacayn, 40 sano saasay ku dhammaanaysaa. Taliyaha cusub ee yimaadana sidaasoo kale u dhulka uga soo bilaabaya. Maxaa hagaagay? Maxaa noo suurta galay? Nabad sugidda waxaa laga rabaa inay xuuraanka dalka iyo dibaddaba wax walboo khatar ku ah dalkan inay soo gudbiso. Ma ahan maalin walba nin hala bedelo, nin hala burburiyo, kuwa hala xidho. Xilligii hore nabad sugid badanaa xirnayd, saraakiil badanaa xirnaayeen. Maanta taliyihii Duufaan, taliyihii Gaashaan iyo taliyihii Waran intaba waa la bedelay. Xagee loo socdaa marka? Miyaanan laga rabay shaksiyadda waxba ma soo kordhisee? Miyaanan la rabin inuu waddanku hagaago? Mahad Salaado, caqligu ha shaqeey walaalow. Saraakiishan dhallinyarada ah oo weliba qaar waddanka ka baxsanayaan, qaar ay tahriibayaan, qaarba si yihiin, inaad maaragta ku mashquusho maahan. Dhalinyaro weeye, shaqadoon ah.
Shalay hadday wax kuu dhimayn inaad ka aarsata maaha. Weliba saraakiil badan oo qoranaa jirto oo lagu raad joogo taliimaha Salaad inuu tallaabo ka qaada rabo. Magacyadooda hadda ma sheegayo si aan loo odhan sirtii qarankii arrimahaasu dad la wadaagay. Anigu halkaas wix walbo oo hay-addaas ka soo kordho halkan ayaa ummadda Soomaaliya kula wadaagi doonaa. Ma ihi nin nabad sugid u shaqeeyo ee waxaan ahay nin ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyo, wax walboo qaladaada oo arkana soo gudbiyo. Aad baa mahadsan tihiin. Wixii fikrado ah halkan hoose noogu reeb.